Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، أما بعد. Maanta waxaanu halka kan doonaynaa inaanu ku saxno war aanu shalay sii daynay oo khalad loo qaatay, oo khalad dowladda looga dhaadhiciyey, oo khalad miidiyaha looga dhaadhiciyey ayaanu doonaynaa inaanu maanta halkan ku saxno oo aanu sheegno sida uu hadalku u yaalo. Sida la og yahay, dil baa ka dhacay magaalada Fadhigaab wiigagiina dhaafay. Waayeelka beesha Axmed Faarax waxay ku jiraan abaabul ay ku soo qabanayaan gacanku dhiiglihii, oo ay doonayaan inay nabadgelyada ku sugaan, oo ay doonayaan inay degaanka kaga shaqeeyaan, oo ay doonayaan inay dowladda kula shaqeeyaan. Sidaa darteed shalayto guddida la sameeyey ee Fadhigaab joogta ee guddida nabadgelyada ee aanu arrintaa ugu tala gallay ayaa waxay ka dalbatay taakulo qurba joogta beesha Axmed Faarax si ay isu maamusho. Waa garan karaysaan, waxaa loo baahan yahay kharash aad iyo aad u fara badan. Gacan kudhiglaa la raadinayaa, kharash baa baxaya, shidaal baa baxaya, cunnaa baxaysa, haddiidankeebay ragga qaar baa qayila. Dadka waxaa laga soo kaxeeyey reerahoodii, waana la og yahay oo dadka.